Gacan ku dhiigle kaste waa lasoo qabanaya. Horta warkaan idin siiyey, odaygii gabadhiisa dilay waa lasoo qabtay. Sir kalena way soo baxday oo ileen eedadan odaygu qaba ee gabadha ku dirtay caruur kale oo gabadhan la dhalatay qaabkii oola dhaqmi jirtayna bannaanka ayay timid. Marmar bay sharta adiga kuu timaado kheyr kuu noqotaayo, wax badana qarsoon ay gadaal ka soo baxaan. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo, waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad kala socotaan janalkan Quruxda Qoyska Joog. God qayaanaha qodin haddaad qodanaha dheereenin ku dhici doontida ma ogide. Waxaa maanta idin hayaa farxad aada u weyn oo aan isleeyahay qof kasta oo damiir damqada leh, Soomaalinimo iyo islaamnimo ay ku jirto, aan isleeyahay waa uu ka damqanayaa gabarh Soomaaliyeedoo aabba isku sheeg isagu le anaa dhalay nafteeda uu dhaafiyey, uu ka damqanaya. Bishaaradu marka waxay tahay, horta ninkii odayga ahaa ee gabadhiisa dilay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ku dilay gacanta ayaa lagu soo dhigay. Qodobka labaad ee dadka dhan mucjiso ku noqday, islaantii eedada ahayd ee odaygaana uu qabay ee darteed gabadhan odaygu u dilay, iyaduna way baxsatay oo waa la la'yahay. Haddaba marka waxaan rabaa inaan idinla wadaaga saddex qodob oo aada u muhiima, walaalayaal, oo soo baxay isla markaasina bulshada Soomaaliyeed aada uga qarsooneed. Qodobka koowaad wuxuu ahaa caruurta la dhalatay Faa'iza, waa gabadhan aabbaheed inta xirxiray qol intuu ku xiray 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen uu yidhi waxba yaan la siin oo sidii ku geeriyootaye. Caruurta la dhalatay iyo ayadaba ka hor inta aan la dilin eedadani qaabkii ay ula dhaqmi jirtay. Gabadhan la dilay hooyadeed oo iyaduna markii ugu horreysay inta TV soo fadhiisatay ka hadashay. Waxaa kaleetoo hadlay gabar yar oo Faa'iize la dhalato, Faa'iize ka yar, oo iyaduna sheegtay sidii loola dhaqmi jiray, sir badan oo duugneedna bannaanka keentay. Haddaba muuqaalka idinka hor dhici maayo, aniga idinku waa isku dambeynaynaa, saasaa u daliiqaynaa, saa odayga waa daliiqaynaa, waa isla wada daliiqaynaa dhammaanteena. Bal horta muuqaalka murugada badan intaa isla daawano, kadibna qaybta commentiga wixii taliya tusaale aan ku wada wadaagno.
Aan zaaid zaaida uga xanuunsaday marka la ii sheegay tacbaan ku maray ilaa dhiig iga kaco, dhiig la iigu shubaa ku gaaray. Markan waxaa jeclaan lahaa inaan gabartay xaqeeda ina lagu soo dhiciyo. Silac irafaada ku dileen, dilkana eedadaa ku damboosay. Eedada aabaha qabo waaye. Eedada jalbaab iyada leedahay ina eedada jalbaabkeeda gabarta inaa qaadatay oo guriga ayeeyadeeda la tagtay. Ee gabartaada jalbaabaa qaadatay, guriga ayeeyadeeda aadi wareegaa ku jirtaa. Saas darteeda isna waa raadiyay ninka gurigaa keenay, silsila iyo gacmaha iyo lugaha ku xiray, afkaa ku xiray, si jugta looga hay. Iyadoo galaas biyaha la sii dhehaysaana taa loo quuri waayo, la sii waayo. Eedada waxaa tacsiyada ku dhex sheegtay iyadoo galaas biyo isi iyadoo dhehaysa nafta ka baxday, galaas biyaha taa waa sii waaya dhahday alle. Eedada aabaheeda ay dhahay galaas biyaha iga siinin.
Haddiiba hooyadii intaa ay tiri oo halka aan kaga soo gudubno, runtii hooyadaas Soomaaliyeed waad arkaysaan sida ay u dulman tahay. Nin kalena nooca uma dhibaateen oo saa uma aanu dulmine, waxaa dulmiyey oo dhibkaa u geystay sayigii iyada qabay oo caruurta ay u dhashay. Haddaba marka weli sheekada waa noo socotaay, caruurtii kale ee gabadhan la dilay la dhashay ee iyada la noolaa waxa ay cabbeen coloriin bay cabbeen, iyagoo ka cabsi qaba in aabbaho sida gabadha walaashood ee Faa'iza uu u dilay ay uga cabsi qabaan in ayagana loo dilo, isla markaasina cabasho ka ah eedadood. Haddaba khiyaanada ay samayn jirtay islaanta eedada ah ee waxa weeyaan ninkan odaygaa uu qabay, bal qaabka ay caruurta ula dhaqmi jirtay iyo khiyaamada ay ku samayn jirtay eedadaasu haddana ila daawada.
Walaashay waa la dilay, hooyadeena inay iga dhimanayso umaleynaa, ninkaas lii celinayo. Kabacdi Carolina cabay xijaab in darteeda loo dilay. Biyo iyo badar ma isii jirin, wax is biyo isii hadaa dhaho way u qaylihi jirta. Hooyada haday imaada biyo isii jirta, meesha iyo furi jirta.
Waxaa ku codsanayaa ninkaana iqaabta le hadda la marsii waayo beriga 1000 qof oo isa camala ilmahooda gacantooda ku sababsanaayeen, cidaneeyeysana ma laha. Eedadaas camalna hadday saan laga dhaafay, eedayaal badana halaawi karaan oo ilmahoo ilmo iyagu dhalan gacantooda ku dili karaan. Laakiin hadday saan laga dhaafo dembi weyn waaye. Hadday la dhaafo hataa ani adduunya aakhara ma dhaafayo. Aadi dilka aabaheeda u geystay dil xanuun badan waaye.
Oo qof ibni aadan loogu gelayn oo qof le korkiisa la jarjaraayo oo gacmaha iyo afka mare looga xiraayo oo qaylada deriska ha maqlin darteeda loo xirxiraya lagu dhahay. Gabarta isbitaalka marka la geeyay, kaadada xaarkadaas ka socday lagu dhahay. 7, 3 maalina guriga biyo iyo badar loo siin, guri isku xirnay. Qof ibni aadan 2 maalin hadee biyo loo siin usaab isbedelaaba. Waxa ibni aadan ku nool biyo lee waaya.
Waxaanu ku jirnaa adduunyo gabowday oo beraa laga guuriye. Ilaahay nin casiyow, xaggee guri kugu yaal? Haddaba waxaan u soo laabanayaa eedada. Eedada waa ay baxsatay, dambiila ayay ahayd, mujrimad kale ah oo markaa garab ku shiishay ninkaa isagu le gabadha anaa dhalay, islamarkaasina gacantiisa ay ku baxday. Noocay ula dhaqmi jirtay waa daawateen, soo ma? Aad iyo aad. Hooyadii marka maanta waxay codsanaysaa cadaalad. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, aabbaha Soomaaliyeed ee les Muslim baan ahay, Soomaali baan ahay, xijaab ay xiratay gabadhiisu oo markaasi ay ka xiratay eedadii iyadu ay la nooleed oo guriga ayeydeed ay booqasho ugu tagtay, in intuu qabto gabadhii jir dilo, afka ka xiro si aanan dhawaqeeda loo maqlin, labada gacmood iyo labada lugoodna silsilad intuu uga xiro, intuu guri geliyay ku qufulay. Islaantaa dulmileyda anaa ku amray in aysan biyo iyo baad midna siin oo 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood nooca ugu jirto. Siday hadda hooyadu sheegaysayna, markii isbitaalka la geeyey iyadoo saxaradii iyo kaadidii iyo wax walba, dee waa taqaanaan qof dhibaataysan oo 3 maalmood iyo saddexdoodii cisho meel ku xirnaa oo weliba xirxiran oon xorriyad haysan, waa dareemi kartaan. Sidii ayadoo u dhex taallay cisbitaalka markii la keenayna, baaritaan markii la yidhaha loogu dhaqaaqo, naftu ay ka baxday. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, aabbayaasha noocaas oo kale ah soo ma ahan kuwo laga duceysto in Ilaahay subxaana wa tacaala uu shartooda hareer naga mariyo? Aad iyo aad, wallahi waa kuwo laga duceysto. Teeda kale, eedadan arxanlayda ah, anigu maba dhihi kara eedo, kuma tilmaami kara islaanta arxanlayda ah ee waxa weeyaan caruurtay iyadu dhashay ee ninkan ay u dhashay walaaladood nooca oo la dhaqmaysay. Beri ka maalin adigaa ila hadlayo haraad u dhimanayo, haddii aad gurigeeda usoo hoyato, ma kula tahay galaas biyo inay kugu dhereerin doonto? No, hayhaad kugu dhereerin maysa, haddaysan ku dilinba nasiibaa leedahay. Caruurtii marka uu isagu dhalay ee gabadhaas macnaha waxa weeyaan gacantiisa ku baxday, isku hooyada ay ahaayeen, maanta waxa ay leeyihiin: innaga aabbaheen xaggiisa ayaa naloo celinin, because of waxaan ka baqanaynaa in sidii Faa'iza uu u dilay annagana uu noo dilo. Wiilka iyo gabadhu koloriin bay cabbeen si ay iyaguna nafta isu dhaafiyaan, cabsi ay ka qabaan ninkaa dulliga ah ee aabbanimada sheegtay. Anigu aabba maba dhihi kare eh, dulliga mujrimka ah, cabsi ay ka qabaan awgeed inuu dilo bay koloriin u cabbeen, laakiin xag Ilaahay bay ka nool yihiine inay dhintaan way ugu talagaleen. Subxaan Allah, subxaan Allah. War waalidow, waalidow, aaway waxa aad ku tacabteen? Ma tacab khasaar ba? Subxaan Allah. Waalidiinta Soomaaliyeed 100% waan ku ammaanayaa inay yihiin kuwa ilmahooda jecel kana damqada, laakiin waxaa jira qaar dulliyaal ah oo aad u tira yar oo naxariistii aabbanimo iyo naxariistii waalidnimo iyo naxariistii diimeed iyo mid Soomaaliyeed intaba ay ka guurtay. Ilaahay kuwaasoo kale dhinaca naga mariyo, shartooda dhinac Ilaahay ha naga mariyo. Dadka noocaasoo kale ah inta ay nagu dhex jiraan, miyaa la gaarayaa horumar iyo inaan wax qabsano? Adaan kula hadlaya, maya wallahi inaan la gaarin. Teeda kale, xujooyinka qaar ka mid a ragga Soomaaliyeed ay kula dhaqmaan dumarka calafkooda uu kala dhammaaday ha iska daayaan. War gabadhan haddii aad kala tagteen oo calafkiina uu dhammaaday, sababta cid walba ha lahaato, ama adigu lahaw ama iyadu ha lahaato, maadaama kala tegitaankan laftirkiisuba qadar rabbi ay tahay, haddana wax walba sabab bay leeyihiin oo lugta meel bay kula jiraan. Waxaan idiin sheegayaa marka, gabadhii haddiiba aad kala tagteen, say doontaba ha noqote, caruurtan kor iyo hoosba bil way kaaga baahan yihiin. Haddaa adiga qaadatood qol la degtana way kaaga baahan yihiin, haddii ay hooyadeed la joogaanna way kaaga baahan yihiin, waayo mas-uuliyad buu Ilaahay kaa saaray. Inaad caruurta u dhaaftaan hooyooyinkooda ha la joogaan, iyagu ha korsadaan, iyagu ha la dhaqmaan, ilmuhu ha bartaan jacayl hooyanimo. Laakiin cunug aan waxba garan oo aad u yar laftirkiisa, markii cunugii laga qaado hooyadii oo islaan kale oo aad guursatay madaxa qurdub looga siiyo, bisha ugu horeysa ay adiga ku jecesho ku xiiseynayso cunuga ay wadwada, kadibna ay balaq dhulka ku siiso, cunugaa rafaadka uu ku korayo, ma kula tahay in cunugaas naxariis Ay ka imaan doonto markuu weynaado ma idinla tahay? Way jiraan hooyooyin, aabbooyin fiican, laakiin ma badna in hooyo Soomaaliyeed cunugeeda inta laga qaado islaan kale loo geeyo, la yidhaha adigu kori cunugaa intuu ka weynaanayo. Sida hooyadiis ay u baahan tahay in cunugaa loo koriyo, in islaantaasu ay u korinayso 100% anigu ma aaminsani. Waa ay jiraan laakiin qaar ka damqada oo barbar dhiga carruurta ayagu ay ninkan markaa u dhaleen. Marka kor iyo hoosba biilkan waa kaa bixi lahaa carruurta hooyada ha loo daayo. Ninkaa mujrimka ah maadaama lasoo qabtay, waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa cadaalad deg dega in la marsiiyo, isla markaasina lagu xukumo dhibaatadii uu gacantiisa ku geystay abaalkeeda biidn illahi albaari. Walaalayaal, idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala hooyadaas qalbiga ha u qaboojiyo. Gabar waxaa ka dhimatay geenye ah oo sawirkeeda kor a kusoo aragteen baa ka baxday, kagana baxday gacan xaq daran. Haddiiba caadi ay u dhiman lahayd waxbay ahaan lahayde, silac iyo saxariir looga dilay. Ilaahay hooyadaas qalbiga ha u qaboojiyo, caruurta yaryarkana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Ninkaa mujrimka ee waxa weeyaan dembigaas galayna Ilahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in cadaalad la marsiiyo. Islaantaas ayaduna mujrimadda ah ee gacanta ku siisay in aabbahani gabadhiisa uu dilana, iyadana cadaalad insha Allahu tacala in la marsiiyo ayaan sugaynaa biidn illahi albaari. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin, u soo duceeya, waayo ducadu waa wax mar walbaba ina looga baahan yahay. Qofka walaalka ee muslimka inaan duca ku garab istaagno, dhibaatooyinka isaga haysta inaan oga duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado, waa waxaan isku leenahay oon isaga baahannahay. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey, mana jecleen, laakiin qiirada ayaa ila tagtaye. Aad baa idinkaga mahad celinaya. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Intaynu muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.